Codkii baadna siiseenoo waa inaan idiin imanaayo waayihiinna ogaanaa. Haa, neefka markaa 500 haddaa lagaa siin jiray, imika waa 700. Waay waay, warbixintiina aanu qaadanaayo si weyn baan uga howlgalayna. Waay waay.
Sixir barar baa nagu kacay. Annagu waxba maanu qaaliyeyn, waxaana nagamaba iibsado, ummaddii way gaajoonaysaa.
Hilibka ayaa idinku qaaliyey markaa masayladda?
Annaga sayrad la'aanba inaan la soo geli la'aanba ma hayno, lacagna ma jirto, dadku way bakteeyaanba.
Markaa saakoo dhan hilibku saasuu baari kugu yahay?
Baari ku yaanu ku daynowni.
Shaahan baad iibinaysa 1500 baad siinaysa?
2000 waa ka dhigay.
2000 baad ka dhigtay. Sababtu maxay tahay?
Sokortii baa kacday, dhuxushii baa kacday, caanihii baa kacay, biyihii baa kacay, shaahii madoobaa baa kacay, wixiiba way kaceen. Annaga wax dadlayaal meesha ku
Shay keliya muu kiciyo, wada kiceen wixiiba.
Wixiiba way kaceen.
Danyar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi. Danyar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayda.
Waxa weeye madaxda waannu doorannaa, laakiinse madax noo timaadda oo nala dareena oo nala fadhiisata oo tiraa maxaad qabtaan? Waxaannu haynaa Xildhibaan Barkhad Batuun, waannu mahad celinaa, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Waxaan galabta runtii kormeer indhaindhana ku yimid suuqa Waaheen oo bartanka magaalada Hargeysa. Sababtaan u yimidna waxa weeyaan inaanu kuurgalno cabashada sicir bararka saameeyey bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, maadaama oo aad guuxu intan dambe u badnaa. Dumarka hilibka iibiya, dumarka khudaarta iibiya, bacadlayaasha, bakhaarleyda, waxaba waxaan u soo marnay inaannu xaqiiqda soo taabanno. Waxaa bartan ka soo baxay laba arrimood. Basashoo kale dalka lagama keena, Yaman baa laga keenaa. Waxay gabadhaasi iminka sheegaysay oo noo uga warrantay in basasha laga keena Yaman markii hore cashuurtu ay ahayd $2 kiishu, iminkana $4 uu sii marayo. Horta bartan waxaan baaq uga diraynaa xukuumadda Somaliland, annagoo afka shacabka ku hadlaynaa, madaxweynahaanu la hadlaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay maciishadii ummaddu meel halisa bay maraysaa. Cashuurta xukuumaddu waa in hoos looga dhimaa shacabka. Waa qodob. Qodobka labaadna, qolada ganacsatada iyagana waxaanu faraynaa, maadaama xaalad abaareed dalku galay, maadaama sicir bararkaa dadku ayna qaadi karayn, duruuftoodu sida ay tahay, inay iyaguna waxay wax ku iibinayaan ay Ilaahay uga boqaan oo ay hoos dadka u eegaan. Lama dafirayo oo ninka ganacsadii bariisku keenayo, cashuurtii dekedda, gaadhigii soo qaadayey, shidaalkii, dhan kastaba nolosha bulshada wuu taabtay sicir bararku. Marka anigoo afkii shacabka Hargeysa ku hadlaya, waxaan baaq dheer bartan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu suuqan dhex yimaado, suuqyada magaalada dhex maro, shacabkiisa aan cidi uga warramin, indhihiisa xaqiiqda dhabtee jirta ee dalka uu soo taabto, kadibna go'aamo masiiriya oo xukumiya oo digrata madaxweynaha uu soo saaro. Mudane madaxweyne, dadkaaga dhex kaalay, duruuftooda ogow, la dareen noqo. Cashuurta qaaliga ah ee dadku ka cabanayaanna adaa mas'uulkii ugu sarreeyaya, annagu fariinsidaanu nahay, fulintana adigaa leh. Intaabaan madaxweynahana u soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya doctoraadu, adeega caafimaadke ibiya doctoraadu.
Sidaan ilka ugu galay, ilka ugu galay.
Galay.